Wasiir, dhegeystaha ugu dambeeyey waxa uu ka hadlay, waxa uu yidhi arrintaasi suurtagal hadda ma ahan, sida muuqata Puntland uma diyaarsana in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Marka si dadka loo badbaadiyo oo dhibaato looga badbaadiyo, waa in arrintaa laga soo laabtaa. Maxaad uga jawaabaysaa?
Waa aragti shaksiya, sax weeye. Xorriyatul qowl buu leeyahay, waa sida isaga ula muuqatay, laakiin maaha sida ay ula muuqatay 400,000 oo muwaadin oo reer Puntland oo codkooda dhiibay 6dii subaxnimo ilaa 6dii maqribnimo, 80 jirka ilaa iyo 20 jirka ay taagnaayeen waddada taagnaayeen, laba qof oo isriixday aanay jirin, laba xisbi dacwooday oo jiray waxbaa nalaga boobay ama waa nala riixay aanay jirin. Hadalkaasi waa hadal af laga yidhi baan kuleeyahay.
Laakiin Laakiin wasiir, dadku kuma wada qanacsana qaabkan hadda wax u socdaan oo wakti lama hayo, hawsha taalla waa ballaaran tahay, waktigu waa kooban yahay, ilaa iyo hadda wax socdana xitaa wax badana qaldana la leeyahay, sida hadda mas-uuliyiinta barnaamijka nagala qaybgelaya qaarkoodna ay sheegeen, dadka shacabkana ay ka dhawaajiyeen.
Waxaan kaloo ku raacinayaa.
Waxaasoo dhan ma waxaad leedahay waxaa ka saxan dowladdu siday wax u waddo? Wasiir, dhegeystaha ugu dambeeyey waxa uu ka hadlay, waxa uu yidhi arrintaasi suurtagal hadda ma ahan, sida muuqata Puntland uma diyaarsana in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Marka si dadka loo badbaadiyo oo dhibaato looga badbaadiyo, waa in arrintaa laga soo laabtaa. Maxaad uga jawaabaysaa?
Waa aragti shaksiya, sax weeye. Xorriyatul qowl buu leeyahay, waa sida isaga ula muuqatay, laakiin maaha sida ay ula muuqatay 400,000 oo muwaadin oo reer Puntland oo codkooda dhiibay 6dii subaxnimo ilaa 6dii maqribnimo, 80 jirka ilaa iyo 20 jirka ay taagnaayeen waddada taagnaayeen, laba qof oo isriixay aanay jirin, laba xisbi dacwooday oo jiray waxbaa nalaga boobay ama waa nala riixay aanay jirin. Hadalkaasi waa hadal af laga yidhi baan kuleeyahay. Waxaan kaloo ku raacinaya.
Laakiin wasiir, dadku kuma wada qanacsana qaabkan hadda wax u socdaan oo wakti lama hayo, hawsha taalla waa ballaaran tahay, waktigu waa kooban yahay, ilaa iyo hadda wax socdana xitaa wax badana qaldana la leeyahay, sida hadda mas-uuliyiinta barnaamijka nagala qaybgelaya qaarkoodna ay sheegeen, dadka shacabkana ay ka dhawaajiyeen. Waxaasoo dhan ma waxaad leedahay waxaa ka saxan dowladdu siday wax u waddo?
Dowladdu siday wax u wadda sifa sharciga ku wadaa. Dacwadaha aad qaaday qaarkood oo sida Mideeyo haddaba kugu yidhaahdeen annagu doorasho dooni mayno. Horta doorasho iyo dowlad midna inaanan doonayn waxaa ku caddaynaysaa sideedda xisbi ee sharciga inay doorashada ku tartamaan. Xisbi ururka xisbi kasta waxaa laga rabay inay xubin soo magacaabaan oo guddiga doorashada ee permanentiga ee Puntland oo beeg la yidhaha ay kusoo darsadaan. Mideeya waa diiday inay xubintooda soo magacaabaan, waxayna doonayaan inay doorashada eedeeyaan oo dowlad eedeeyaan. Waa sharci diid, waa doorasho diid baa kaaga cad. Sida afhayeenkooda u hadlayna arrimaha dibadda u qaabilsan wuxuu ku yidhi annagu doorashaba diidi dooni mayno. Waxaa ku cad markay xisbigooda oo kelihii meel fadhiisteen, toddobadii xisbina meel fadhiisteen, inaanu sharci doonayn, doonayana inuu suurad xumeeyo magaalada Boosaaso. Waxaan u malaynayaa dadkii codka siiyey inay maanta ujeedaan Mideeya inaanu dowlad iyo sharci midna doonayn, codkeeduna uu ku khasaaray, codkoodana ay xisbiyada kale ula wareegayno doonaan doorashooyinka soo socda.
Marka hawshan haddii dhib ka yimaado, mas-uuliyaddeeda yaa iska leh?
Hawshan dhib ka iman maayo. Dadka reer Puntland way hadleen, iyagaa doonaya, way ka daaleen xildhibaan oday soo xulo oo laaluush ku soo baxa iyo cod la iibsado iyo dowlad aan dadku soo dooran oo aanay la xisaabtami karin oo shantii sano ha dhamaysta keliya ku dhamaata.
Wasiir, waxaanu la soconay Garowe dagaalaa ka dhacay.
Garowe iskale dalka.
Waxaanu la socnay Garowe dagaalaa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ku saabsanaa wax ka beddelka dastuurka, dad diidanay dagaalkaasi, dadaa ku dhintay, dhibaataa ka dhacday. Wixii intaa ka dambeeyey dad badan ayaa ka hadlay. Adiga marka laga yimaado inaad isdifaacayso, waxa jira ee kuu muuqda ee hadda xaaladda Puntland ay ku sugan tahay, ma waxay kula tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto Puntland oo qaab nabada ay ku dhici karto?
Ha, way ka dhici kartaa. Maanta ugu dambeysay waxaa la dhisay degmada Isku Shuban baa golihii deegaanka la dhisay, iyadoo uu goobjoog ku yahay wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha guduhu uu goobjoog ka yahay. Horena waxaa usoo dhismay 20 kalaa usoo dhismay, 33dii degmo toddoba ama sideed baa ka hadhay. Marka way socotaa hawshu, wax istaagayna ma jiraan. Sida aan kuu sheegayna golaha deegaanka waxaa iskale qaabkay u loolamayaan ee qaabkay wax u dhisanayaan xisbiyadaa iskale, iyagaa ku loolamaya, iyagaa isgaashaanbuuraysanaya. Dowladdu way kor joogtaynaysaa, nidaamkay ku ilaalinaysaa oo keliya.
Waayahay Liban, sidaa wasiirku sheegay, haddii wax u socdaan oo dowladdii kalsooni ay ku qabto inay wax qabanayso, adinka laftiinu soo ma ahayn inaad ku taageertaan?
Walaalow, waxaan sharci ahayn dalka kuma taageeri karno.
Dalka iyagana, dadka iyagana uma horseedi karno wax oo hubanti la'aana.
Waayahay, marka adinkuna haddaad tidhaahdeen waxaan sharci maahan, xukuumaddiina ay leedahay sharcigan wax walba waafajinaynaa, sharciga ma cid walba wax ay jeebka ku sidata miya? Ma sharci lagu dhaqmo, la raaco oo si saxa loo fuliyo miyaana u ahayn sharcigu?
Walaalow, xukuumaddan boob bay rabtaa, dhiig badan bay daadisay. Shuruucdii dastuurkii dalka iyadoo la qaylinayo oo annaga ururadii mucaaradka qaylinayno oo dadweynihii diidan yihiin oo laleeyahay hala joojiyo, oo ismada qaybtood ay ergoodeen oo u tageen Deni oo dheheen jooji, waxaan bay sameeyeen. Dhiig boqolaal qof oo ku dhaawacantay, 36 qofna ay ku dhimatay Garowe gudaheeda bay ka sameeyeen. Dhibtaasaa taagan. Wax indhala'aan ah oo sharci darra ah oo qof rabo inuu ku korarsado. Soomaali Maxamed oo dhan waa arkaysay, meel kastay kasoo hadlayeen, ilaa Burco, ilaa Dhuusamareeb, ilaa meelo fogfog bay kasoo hadlayeen. Kulligoodna waxay dhahayeen way arkayeen, iska daa dadka Puntland jooga oo u jeeda waxa boob ka dhacaya, ujeeda kororsi inay tahay, ujeeda sharci darro inay tahay. Saa daraaddeed waa ku kalsoonahay inaysa Puntland annaga ururkii ugu weynaa mideeya, mucaaradkii oo dhan ay ka shirayaan, isimadii ay soo faragelin doonaan, inaysan ka dhici doonin. Xukuumaddanna waqti yar bay fursad haysataa oo bishaana inay ku toobad keento oo ay u soo noqoto miiska wadahadalka, kusoo noqoto waxaan dalka ka shaqayn kara, waxaa jujuubka keligooda kama shaqayn karo. Wasiir Caydiid nacaanba wuxuu ku yahay xukuumad kastoo sii dhacaysa oo waxboobaysa, waxlaynaysa, goofayeen noqdaa. Dadka kaloo dhan miidiyaha iyo meelaha fagaarayaasha ma soo istaagaan. Taasna waxaan leeyahay wasiirka waantow, waqti yar baa ku haray. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, Axmed Shirow, dhinacyadu si waxna loo gaaro, dhibaatana aysan u dhicin, maxaa la gudboon ayaad is leedahay dhinacyadan hadda ishaya ee siyaasadda isku haya?
Laalow, aada umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waa loo jeedaa siyaasiyiintii Puntland sida loo fakerayo iyo qolo walba sida ay rabto inay iyada u guulaysato oo in la wada guulaysto aana la rabin. Waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay markaan oo kale in dadkii waxgaradka ahaa, madaxdii hore ee deegaanka, bulshada rayidka, culimada, in markaan siyaasadda aana loo dayn oo keliya siyaasiyiinta, sababtaa waxaan waa nabadii deegaanka ku xiran, horumarkii deegaanka ku xiran. Dhacdooyinkan ognahay, Garowe cilad baa ka dhacday, dagaal, 30 qof baa ku dhintay, ilaa hadda cida isma weydiiso dadka iyo dhibaatadii dhacday. Waxaa loo baahan yahay marka in sidaan cilad u dhicin in dadka waxgaradka ay soo baxaan, garabyadan isku hayo loolun ka dhexeeyo la dhex galo, runtana la isku sheego, la dhaho meeshaan waxaa la rabaa in la helo nidaam doorasho oo tartan leh. Haddii qolo walba ay rabto in wax iyada u gaarka, iyada u fiican ay aado, cilad bay noqon. Meelaha aniga hadda aan isleeyahay dhahaa way ku wanaagsanaan lahayd oo aan u arko aragtidayda waa afar qodob. Haddii Puntland ay dowladuna ka tanaasusho, qolyahan mucaaradkana ay ka tanaasulaan positionka ay rabaan inay ku dhegaan. Tusaale ahaan oo kale, Puntland waxaa hadda hogaamiye ka ah madaxweyne Deni. Isaga waxaa laga rabaa hogaamin baa laga rabaa siyaasadeed iyo tanaasul. Marka ugu horeysa mas-uuliyadda wax walba oo dhacaya aakhirka isaga baa mas-uuliyaddiisu ay aadi. Wixii khalad dhacana isaga baa loo xisaabin, wixii wanaaga oo Puntland ka dhacana de xilligiisii bay dhaceen. Marka horta madaxweynuhu inuu siyaasadan socota uu tanaasul ka sameeyo, isla markaasna tanaasulka uu sameeyo uu ka fakero inuu raad wanaagsan deegaanka uga tago, si dhexdhexaadnimo loo helo, nidaam dhexdhexaad ah oo kalsooni leh. Anu waxaan dhihi lahaa nidaamkii doorashada lagu celiyo, doorasho parliamentary ah oo dadku ay doortaan 66da kursi. 51 baa doorasho ka dhici kartaa, 51da ay doorashadu ka dhici karto in dadkii shacabka ahaa ay dadkaas soo doortaan, hogaaminta doorashadana loo dhiibo madaxweyne ku-xigeenka, maadaama madaxweynuhu hadda u muuqdo dee in isagu sharaxan yahay, madaxweyne ku-xigeenku uu hogaamiyo arrintan doorashada. Sidoo kale in la helo ciidamadii Puntland, maadaama ay siyaasaddii dhex galeen, ciidan la abaabulo, ciidamadan ciidamo isku dhafa, hogaamin dhexdhexaada leh, isla markaasna dhammaan garabyada tartan.
Qaybaha dambe dabcan, qaybaha dambe aan kusii soconnaa, qaybihii dambe barnaamijka kusii soconnaa. Xalka iyo soo jeedintaada qaybaha dambead ku sheegi doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku laabto wasiir Caydiid. Wasiir, dabcan marar badanna waan sheegnay, waktigu waa uu yaryahay, sida wax u socdaana layskuma waafaqsanaa. Haddii marka xukuumaddu Ay sidaan wax u waddo ay u suurtogeli weydo, maxaa kale oo wadda u ah ama ay samaynaysaa haddii sida hadda wax loo rabo oo aad u waddaan ay noqon waayaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta taladu laba ma aha. Dalku laba dawladood kama jiraan. Qof waliba dalka dawladu ma noqon karo, qof waliba iskama hogaamin karo haddaan sifa sharciga loogu dooranin. Dawladdu barnaamij bay soo bandhigtay. Siyaasiyiinta han kale oo doonaya inay codka dadweynaha weydiistaan way ka qayb galeen. 8 urur baa kusoo baxay, xisbiyay isu bedeleen. 400,000 oo muwaadin oo reer Puntland ama waxaa ka xaq badan, muxuu ahaay, 4 iyo 5 qof oo iskood u qaylinaya miyaa ka cod badan? Ma waxaa ka cod badan oo ka xaq badan yani ururka diiday inuu ka qayb galo doorashadii, ka qayb galo oo haddana ceebeynaya doorashadii, doorashada inuu iskaga aamuso, 5 sano banaanka ka joogo, beriguu arko inuu cod heli karo inuu kusoo noqdo. Hadduu arkay inaanu majority helayn, inuu carqaladeeyo doorashaha maaha. Dowlad baa dalka ka talisa, sifa sharciyay ku abaabushay qof iyo cod. Nidaamku ilaa hadda waa fiican yahay.
Waayahay, haddii sida marka sida waxaad u rabtaan hadday u socon waayaan, maxaa kale oo wadda oo idiin furan?
Waxaanu noo furan waddada dadka reer Puntland ay rabaan. Caddayna waxa u ah 400,000 ay isu diiwaan gelisay inay codeeyaan.
Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin marka sidii hore inaad kusoo laabataan haddii wax suurtogeli waayaan?
No, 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 noma wax noo suurtogeli waaye ma jirin. 861 xildhibaan waxaad leedahay waxaa ka xuquuq badnaan doona 66 odayaal soo xuleen. Maya, waxaasi waxa weeyaan maaha.
Dadkan hadlaya ee hadda siyaasiyiinta leh ee mucaaradka leh ee madaxda hore soo noqday, waxoodoo dhan adigu ma waxaad leedahay waa annaga ka saxan?
Reedha waddanka dawlad baa ka jirta. Yaa maaha moogta inay waxaan samayno maaha.
Dawladdu haddii maya maxaa
qofkii han siyaasadeed
maya wasiir, haddii sidaad rabtaan wax noqon waayaan, haddii sidaad rabtaan wax noqon waayaan, wasiir.
Kartidiisii awooddiisa xisbi ha kasoo dhexdo, ha kasoo muuqdo, laakiin qof keliya oo iska qaylinaya keligii, urur gaar u baxay.
Wadahadal diyaar muu tihiin marka? In laga wada hadla diyaar muu tihiin? In laga wada hadla diyaar muu tihiin?
Wadahadal saacad walba waa furan yahay. Waxa weeyaan waxaa u furan oo uba qaabilsan guddigii doorashada oo xisbiyadoo dhan ku jiraan.
Ma ogoshihiin marka aragtida lasoo jeediyo? Ma ogoshihiin haddii la yidhahda sidaan wax uma socon karaan, ha laga bedelo oo qaabkaanay ku habboon tahay, ma ogoshihiin? Diyaar muu tihiin?
Waxay ku xidhan tahay aragtida sifa sharciga inay ku timaado. Qof walba wax iskama soo jeedin karo, awood wax kusoo jeediya oo sharcigu siinayana ma laha.
Waayahay Liban, qaybihii dambaan soo gaarnay. Maxaad xalka u aragtaa oo aad is leedahay Puntland dhibna way kaga badbaadin kartaa, doorashana way uga dhici kartaa?
Bismillaahi. Horta dowlad waktigeedu dhammaaday sharcigana ku timatay dowlad ma sii ahaanayso. Ajintaasaan rabaa inuu ogaado. Waa la sinaanayaa haddii aad sidaas ku socotaan, kusii socotaan. Annaga wax dan gaara noogu ah, Axmed baa dhowr jir ku celceliyey, siyaasiyiinteeda kale iyo ururka mideeyaba, qaab doorasho oo annaga keliya dan noo ah diyaar ma rabno. Waxa keliya aan rabno waxa weeye nidaam iyo system cadaalada loo siman yahay, lagu wada tartami karo inaan helno. Waxa aan haddeer nimankan xukunka jooga aan ku diidannahayna waa intaas. Waxa keligiin ma lihidin, keligiin ha ku talinina, dalka waa loo siman yahay. Intaasaanu rabnaa inaan fasaxno. Annaga mucaaradkaa soo jeedin baan samayn doonaa hadduu Alla idmo. 10-ka bisha baa shir noo furmi doonaa, Garow nooga furmi doonaa.
Waayahay, shirkaa waad sheegtay, waa mahadsan tahay.
Xukuumadda inuu dhagaheeda u furto, ay soo jeedinta iyadaasna qaadato, dadkii dalka oo dhan.
Axmed Shire, Axmed Shire, qaybihii dambaan soo gaarnay barnaamijka. Xalka maxaad u aragtaa? Maxaad is leedahay xalka wuu ku jiraa oo doorashana way ku dhici kartaa, siyaasiyiintu way isku fahmi karaan, khilaafkana waa lagu soo afjari karaa?
Walaalo, waxaan u arkaa horta marka ugu horeysa xayndaabka dowladnimada inaan laga bixin, oo qolo walba horta bal dowladnimada in la ilaaliyo, qolo walbana geedka ay fuushay ee kasoo degto, oo macquul maahan saana aniga wataa sidaydaan ha socoto. Waa waxaa Soomaaliya burburiyey. Waxaan u baahannahay in wadahadal siyaasiya uu Puntland ka dhaco. Siyaasaddu waxay leedahay saamiley siyaasadeed, saamileyda siyaasaddu inay isku timaado. Dowladda iyo madaxweynaha waxa laga rabaa hogaamin inuu jawiga abuuro dadku ku wada hadli lahaa, wadahadalkaana uu Puntland usoo baxo nidaam heshiis siyaasadeed lagu yahay oo wadar ogola tallaabo walboo la qaadayo. Sababtoo ah waxaa hadda xaqiiqa ah dowladda waktigeedii waa dhammaad buu kusii socdaa, ilaa hadda maaragtay wax heshiis lagu yahay miiskii ma saarna. Marka tanaasulka iyo in jawiga la abuuro iyo in tanaasul uu yimaado waa waxa ugu muhiimsan, qolo walbana ay geedka dheer ay kasoo degto, isla markaasna Puntland iyadoo la ilaalinayo geedigii doorashada oo shacabku lahaa oo shacabku uu rabay.
In ujeedka la ilaaliyo, isla markaasna in la ilaaliyo inaanan processka lagu danaysan oo qolo si gaara intay u nashqadaysato iyadu danteeda keliya.
Waayahay. Marka waxaad leedahay, waayahay, waa mahadsan tahay wasiir. Wasiir, maxaad kusoo gabagabaynaysaa adoo soo koobaya? Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa, horta dowladnimada laga hadlayaa, xayndaabka dowladnimada horta Mideeya ha kusoo noqdeen. Toddobadii urur golayaashii deegaanka ay dhisanayaan, isku meel bay fadhiyaan, waa ku tartamayaan. Ciddii ku guulaysata waa loo sacab, waa muxuu ahay, waa loo mashxaradaya, waa loo sacabinaya, waa lagula shaqaynaya. Horta xayndaabka sharciga ee dowladnimada ha kusoo noqdo, xubintiisii uu beeg kulahaana ha soo magacawdo. Taasaa horta u horeysa. Ta ku xigta waxa weeyaan, dalka dowlad baa ka talisa. Shacabka reer Puntlandna way codeeyeen. Choiceka ay dhiibteen waxa weeyaan qof iyo cod inay wax ku doortaan, dowladda iyagu xukumi doonta inay doortaan. Muxuu ahaay, xalku kaasi weeyaan.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Kuwaas waxay ahaayeen waa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo barnaamijka nagala qaybgelayay isagoo qadka kaga jiray Garowe. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgelayay xogayaha xiriirka dibadda ee xisbiga Mideeye Liibaan Axmed Shire oo isna qadka telefoonka barnaamijka uga qaybgelayey. Waxaa dhanka kale nagala qaybgelaya barnaamijka Axmed Shire Axmed oo bare ka ah jaamacadda PSU ee Puntland. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka qaatay dhegeystayaasha oo aragtidooda intii aynu ka gaarnay ay noo soo gudbiyeen. Dhegeystayaal, barnaamijkan waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinayey. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Martiduna waa ay mahadsan yihiin. Wararka kale iyo dabcan dhacdooyinka kale waxaad kala socon kartaan bbcsomali.com, barta aynu ku leenahay internetka. Sidoo kale baraha bulshada ayaad naga daalacan kartaan. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.